Hoolka markan na soo galo.
Waa Cabdilcasiis Maxamed Bishaar oo ah musharax golaha deegaanka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kana tirsan xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay. Cabdilcasiis Maxamed Ibraahim ayaa munaasabadan lagu soo dhoweynayay waxaa ka qayb galay marti kala duwan, kuwaas oo bogaadiyey in uu ka mid noqdo golaha deegaanka ee dhowaan lagu wado in lagu soo doorto magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo qeybo kala duwan ka koobneed ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigayay kaalmo suugaaneed oo lagu muujinayay taageerada loo hayo Cabdilcasiis Maxamed Bishaar. Qaar ka mid ah martidii oo ay ku jireen dad caan ka ah baraha bulshada, xubno mas'uuliyiin ah ayaa iyaguna codkooda ku biiriyey in Cabdilcasiis Maxamed Bishaar uu mudan yahay inuu noqdo musharax ama xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Xamar Jajab.
Deegaan ahaan in dalkeena Soomaaliya uu u guuraayo barnaamij cusub oo ah in bulshadii in awoodda lagu celiyo oo ay gacmahooda ay ku ciilbaxaan, ay hoggaan wanaagsan ku doortaan. Munaasabadan maanta aan u fadhino waxay ka mid tahay munaasabadaha muujinaya hanaanka dowlad wanaagga iyo in awooddii shacabka lagu celiyo. Marka musharax golaha deegaanka Cabdicasiis Maxamed Bishaar waa nin dhalinyaro aqoon-yahana, waa nin haysta shahaadada heerka labaad ee master degree-ga, waa nin u qalma maanta opportunity-ga noocaana in la siiyo oo isbruuf gareeyo oo dalkiisa u shaqeeyo. Waa nin aan ku ogahay karti iyo hufnaan.
Waxaan u fadhinaa walaalkeen musharax golo deegaan Cabdicasiis Maxamed Bishaar. Markaan leenahay waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waa musharax u taagan golaha deegaanka degmada Xamarjajab. Intaan halkaan fadhida iyo in kaloo maqan waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alle idmo in walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Bishaar codkooda ay siiyaan. War diyaar muu nahnay? Diyaar muu nahnay?
Nin aqoon-yahan ah, anigoo ku hadlaya magaca beesha guud, waa inaan loo kala harin Cabdicasiis arrintiisa. Ninkii aan cod meesha ku laheenna dhaqaalihii wax lagu dooranaya uu geeyo.
Cabdicasiis Malaaq Bishaar waxaan leenahay soo dhowow. Reer Xamar Jajab waa mahadsantihiin, weliba gaar ahaan gabdhaha reer Xamar Jajab. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay reer Xamar Jajab waa mahadsantihiin iyo tolka dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiintii meesha fadhiyana oo maanta xafladdan maalintan qiimaha leh ka soo qayb galayna waa ku mahadsan yihiin inay soo dhoweeyaan musharaxooda.
Tahay qof halkan galabta yimid, Cabdicasiis waxba ka hakran maayo. Waxaa loo yimid jacaylkiisa, waxaa loo yimid rabitaan, waxaa loo yimid dee waxaa dadka u yimid waa ogtihiin. Intaasaan anigu u soo istaagay, waa layga hadal badan yahay. Marka Cabdicasiis codka siiya, soona dhoweeye.
Xildhibaanada golaha deegaanka jecel inay meel ka soo wada jeestaan, dad waxaa joogo degmada aan ka wada nimid. Cabdilcasiis waa wiil maanta nagu soo casumay, doonayana codkiisa inuu ka helo walaalihiis dhammaan. Xafladda qiimaheeda waxa waaye, waxaan ka soo gudubnay marxalado aada u fara badan aan ka soo gudubnay, aan ugu talagalnay inaan helno walaalo fara badan, dad fara badan, si Cabdicasiis maanta oo maaragtay gogosha oo usoo dhigtay oo kale uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan ka qayb galo musharax degmada Xamar Jajab.
Idiin sheega, doorasho markay imaada qof iyo cod eh, annaga maaha waxa la rabo. Annaga waa u imaanay halkan, waa dabaaldegaynaa, walaalkeen inaan support garayna ama aan taageerna u nimid. Laakiin waxa la rabaa idiin sheega, doorasho qof iyo cod eh, qofkiiba 1000 qof inuu keeno waayo. Waxaa laydinka raba chief campaigner inay isu beddeshaan waayo.
Waxaa laydinka raba kulligiin inaad chief campaigner noqotaan waaye. Waxaa laydinka rabo qof kasta inuu qofka uu keeni kariyo, abaabulka uu samayn kara inuu abaabulo waaye. Qabiil waa laga gudbi, qof fiicoda loo gudbi. Doorasho waxaa waaye oo codkaaga xaq u leedahay. Soomaali kaloo nala fikiraa jirta oo fara badan codkana noo ogol. Waxaa la rabaa in la duulo oo nin walba uu 100 qof iyo 50 qof iyo 20 qof inta uu keeni karo uu keeno. Horta doorasho qof iyo cod saasaa lagu guulaysan karaa.
Aadaa u salaamaya xildhibaanka. Aniga waxaan u malaynayaa dhaarta bas inay u dhiman tahay. Xildhibaan, hambalyaa ku leeyahay. Alahan oo dagoodiya hadday banaanka ku taagan yihiin, alahan oo dagoodiya oo garabka hadday taagan yihiin, xisbigaagana aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, maadaama uu xisbigii madaxweynaha ka tirsan yahay. Hambalyaa ku leeyahay.
Cabdilcasiis Maxamed Bishaar ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda lagu soo dhoweynayay, isagoo uu sheegay in han siyaasadeed oo weyn uu leeyahay, haddii uu ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Xamar Jajabna uu qaban doono tallaabooyin wax ku ool ah, isla markaana hankiisa siyaasadda uu sii wadi doono.
Waxyaabaha iigu muhiimsan aan samayn doona waxay tahay, degmadeen Xamar Jajab ma lahan siyaasi u dagaalamo, u hadlo codka shacabka ay ku seexdaan, kaasoo ka dhawaajiyo in degmada ay u baahan tahay nalal iftiima si ay ugu socon karaan xitaa 90 jiradeena habeenkii 3 saac, 7 saac habeenimo. Waxaan rabaa marka inaan halkan iniga codsado iniga si aan u dagaalamo. Aniga keligay maaha, marka waxaan u baahanahay shacabka oo dhan inay la dagaalamaan. Maxaa igula dagaalami kartaan? Waa codkiina. Maanta waxaa wax ku noqon karaa codkiina, waxaa wax ku noqon kartaa iniga codkiina. Hadduu codkiina meel qaldan u aado, waxaa ogaataan in siyaasaddiina meel qaldan ay aadeen. Waxaan rabaa marka inaan inii ballan qaado dadkayga reer Xamar Jajab oo ballan ah. Wax badan waa maqasheen siyaasiyiinta inay ballamo qabtaan laakiin ayna ka bixin. Waxaan noqon doonaa qofka ugu horreeya. Horta siyaasaddan waxay noqon kartaa saas oo kale, xitaa haddaana guulaysan, shacabkayga waa u dagaalami doonaa, u hadli doonaa, siyaasaddana lugaha kula jiri doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan noqon doonaa siyaasiga keliyato dhallinyaradiisa la shaacaba, ku dhex jira, la caweeya, wakti la qaata, iskala weyneyn, la noolaan doono shacabkiisa, kana wardooni doono albaabadooda, xaafadahana garaaci doono. Dhammaantiina marka gunaanad, maadaama waktiga unahayo maqrib la joogo, waxaan codsanayaa inay igu helisaan codkiina si aan uga soo muuqdo bulshada. Mana noqon doonto haddii aan ka gudbo degmada Xamar Jajab, waxaan jecelahay inaan usii gudbo ilaa ay kuraasta ugu sarraysa dowladda. Sababta aan u gudbayana maxay tahay? Marka waa inaan u dagaalamo bulshada. Hadda waxay taagan tahay degmada Xamar Jajab. Waxaan rajaynayaa inaan u dagaalamo gobolka Banaadir, waxaan rajaynayaa inaan u dagaalamo dalka oo dhan, waxaan rajaynayaa inaan mar walba u dagaalamo qof waliba oo dhibaataysan meel kastuu kaga sugan yahay dalka gudihiisa.
Cabdinaasir Socdaal, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.